Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Codkayga miyaan la maqlayn? Codkaygu hadduu waadax yahay, qof walba haddaa magaalada ku sugantahay, insha Allah soo qorsaaka si ardada wixii isku dhowaan isugu xidhno, insha Allah. Faysal Bana, Kismaayo, maasha Allah. Mahdi Deq, USA. Maxamed Cabdallah, Muqdisho. Saciid Cawil, Muqdisho. Saciid Cabtor, Kismaayo. Maxamed Xasan Walaal, Balcad. Axmed Cagaag, Columbus, Ohio. Aad baan ku salaamaya hogaamiye Cagaag. Xuseen Mustafa, South Africa. Engineer Joker, Muqdisho. Cabdinuur Jiir, Dallas. Saaka saddex oday oo Maraykanka jooga ayaa khadkooda jira. Waa Cabdinuur Jibriil oo Dallas jooga sida ka muuqata ama Tax Columbia, Columbus, Ohio, oo Cagaag ah, iyo Mahdi Deeq oo isagoo aan iisoo qorin halkuu joogo. Waxaan filayaa magaaladii Soomaalida, Minneapolis buu joogaa. Waayahay, intaas kaftan iga ato. Saddexdaa oday talo ma isu tegi karayaan say isu caawiyaan? Saadaam u joog Kismaayo, maasha Allah. Kismaayo aad baa loogu badan yahay. Cabdiweli Ganaje, maasha Allah, Laascanood. Daahir Cusmaan, Muqdisho. Yes, Mahdi wuxuu soo qoray Minnesota. Kolley idinka laftigana qaarada saas ugu dhowdiin ma garanayo. Waayahay, insha Allah wixii markaa isku aag joogaba way fiican tahay inay kulmaanoo ay wax isweydaarsadaan, cilmiga isdhaafsadaan haddii aan la idmo. Wahayaag, xiisadeena waa bilaabayna insha Allah. Wayna xiisad waxay noo ahaanaysaa taxanaha haddii aan la idmo, oo aynu meel ku saari doono course-kan ama barnaamijkan loo yaqaano DeLoreanka iyo macallimiinta DeLoreanka iskale aqoontooda laftigooda heerka waxbarasho halkuu gaarsiisan yahay inaynu la soconno. Marka dhowr wax baynu isku wadi doonnaa. Saan sheegaba, macallimiintan hadda DeLoreanka iskale dhawaan bay kusoo biireen iMarkets Live. Website-koodana muddo hore ayuu shaqaynayay, almost 6 sano, 7 sano ayay suuqan forex ku jireen. Rikoorkooduna ayaa la socday. Rikoorka xaggee marayaan? Imise figure bay marayaan? Figure-ada ay marayaan, figure-ka ii sheeg, waa figure kee bay haystaan? Haye, Figure-ka xagga lacagta haddaan irahdo qofkaasi waa saddex figure, maxaa looga jeedaa? Lacagta haysta qiyaasaan waa mise? Commentiga ma arko. Saddex figure, afar figure, shan figure. Figure maxaa looga jeedaa? Afar figure buu qofkaasi leeyahay. Maasha Allah, Cagaag baa soo dhaweeyey, maasha Allah, thank you. Yani haddaad maqashid four figure, Cabdinuur, maasha Allah, jir four figure haddaad maqashid, yani waa qof $1,000 iyo ka badan haystaa, afar digit. Yani kunku waa one iyo saddex zero, soma ha one marka waa 1,000 iyo wixii ka sarreeya wey, ilaa laga gaaray maxay? Haye, 5,000 waa afar figure. 9,000, 9,999 waa afar figure. Marka nimankan figure-koodan rabaa, Tyron Foster iyo Patrick waa six figure, yani waa $1 milyan iyo wixii ka sarreeya. Soo ma jeedin? Baa loo jeeda six figure. Marka insha Allah aqoontooda xitaa waxaan isku dayi doonaa halkay wax u marayaan inaynu la soconno, casharada toos aan usoo diyaarino haddii aan leedmo. Waa heeg, waxaan soo dhignay markaa casharo dhowr ah oo ku saabsanaa DeLoreanka. Waxaan filayaa dhammaan ardayda cusub lafteeda inaan ugu celiya halkay waxa casharada ka heliyaan kuwaan kasoo duubnay. Websitekeena wada garanaysaan bay la tahay, somforex.org. Qof walba websiteka ku xidhno horta si wax kastoo lasoo geliyo aad la socotay. Somforex.org ku xidhnow. Waxaad kaloo ku xidhnaataa YouTube-keena Sahal Software, isagana waa inaad ku xidhan tahay YouTube-kaas si marka casharka saa loo soo geliyo markiiba uu kugu soo dhaco with minute ba. Waayo mar walba waxaan ka arday ilaa casharkii shalay ma la duubay, ma arag oo kale, isagaa kugu soo dhici lahaa casharku haddaad YouTube-ka subscribe tirahay, gambaleelkana aad dooratid. Cashar kastoo la duubo marka saa loo soo geliyay waa kugu soo dhici lahaa. Casharadana waa wada duubnaa dhammaantood, macallin dhan baaba shaqo kala qaban oo u xilsaaran duubista casharadaas. Websiteka markaad soo gashaan, sida ugu nidaamsiya waxaa laga YouTube-ka inaad yani haddaad tira casharadooda raadi waa ku wareertid, laakiin websiteka markaad soo gashid, haddaad cusub tahay, casharadan basic oo kuwan waqti geli, halkan farta geli, halkaas aan hadda gobaabayo. Haddii loo jeedo one one soo qor, one one soo qor. Haddaad cusub tahay, casharada 24-ka ah meel soo saar, waqti geli.
DeLorean iyo harmonic iyo istaraatiijiyad iyo raadin iyo signal. Waqti geli, 24-ka cashar inaad diyaarsid oo aad ka soo baxdid oo qolka waddada cagta saar ee waxbarasho aad soo dhaaftid, insha Allah. Haddaba DeLoreanka casharadiisu halkan ayay yaallaan, waa kuwaas, ma ujeedaan? Kuwaas weeyaan DeLoreanka casharada u horreeyay macalin Sharmaaka dubay. Waa kuwan Sharmaaka casharada ka diyaariy DeLoreanka. Hoos sawirkaas ayaad riix, insha Allah. Kuwa anu aan dubay ee taxanaha inoo noqon doono haddii aan la idmo waa kuwan kale. DeLorean Maxamed Jaamac haddaa ujeedid, 44 isoo qor. DeLorean Maxamed Jaamac haddaa ujeedid, 44 isoo qor. Kuwaas waxay inoo noqon doonaa haddii aan idmaan kuwa doonaa si taxana ah. Wiigiina 2 ama 3 maalmood ayaan qaadan doonaa, insha Allah. Casharadana toos waxaan ugu soo diyaarin doonaa haddii aan la idmo, si qofkii raba inuu ila socdo, macalinka la yidhaahdo Tyrone Foster. Tyrone Foster macalinkaas ayaan kasoo diyaarinaya casharada. Ardayga marka macalinkaa ku xidhma waa wada socon karaynaa. IML TV ama liveka ayaa tegi, Tyrone Foster ku dhufo, casharadiisa xagga hoose kasoo bilow, insha Allah. Almost hadda wuxuu duubay, waxaan filayaa 23 cashar meelahaas ayuu marayaaba. Waan kuu sheegay, dhowaan ayuu ka mid noqday macallimiinta Somforex. Marka 23 cashar meelahaas ayuu marayaa ayaan rajeynayaa. Lesson baan ujeedaa, sorry. Marka waad ku xidhmi karaysaa intaad soo bilowday si aynu markaa u wada socono haddii la idmo. Intaas waa hordhac. Okay, si markaa aad iila jaan qaadid oon isula qabsanno, DeLorean Maxamed Jaamac markaad riixdid maxaad arkaysaa? Imise video baan ka sameeyey? Sorry, linkigan sax maaha. Insha Allah waxaan rajeynaya in lasoo saxo. Saddexdan cashar waxaan filaya kuwii macalin Sharmaaka uu ka duubay, laakiin halkaasaa lasoo sixi doonaa. Laakiin aan kusii tusaba, aan YouTube-ka kaa tuso, YouTube-ka aan kaa tuso casharadaan ka duubay inta ay marayaan. DeLorean Mohamed Jaamac waa kuwan qaybihii oo dhan, casharadii o dhan halka yaalla. Toos ba waxaan ku dhufanaya shirkadda Sahal Software si aan playlist ku tuso. Playlist waa kan, playlist. Dabeedna waa kuwan ka dubay. Soo ma jeedaan? DeLorean Maxamed Jaamac waa shan video ayaa hadda marayaan. Haddii loo jeedo 11 isoo qor, insha Allah. 11 isoo qor haddaa ujeedid. Marka ardayda dhammaan raba inay ila socdaan waxay ka bilaabayaan say ila jaan qaadaan oo casharadan ula socdaan. Casharkaas koowaad baan muhiim ah oo ah DeLoreanka laftigiisa u furan lahayd. Lessonkaas ayaa ugu muhiimsan. Dabeedna kuwan markaa kuwa xiga waa daawo, insha Allah. Si fiican baad markaa ila fahmi doontaa DeLoreanka wuxuu yahay iyo siduu u shaqeeyo iyo istaraatiijiyaddu say tahay. Intaa waa isla fahnay, sooma? Macallimiinta kora loo soo qaado waxay muuqanaya Doctor Hanad Cilmi iyo Maxamed Aadan, labada macallin kora loo soo qaado, insha Allah. Waa hagaag, aan haddaba mawduucan u socdaan tago. Waxaan rabaa revision say idinku noqoto afartii rule ee DeLoreanka in la isoo qoro, xarfihii in la isoo qoraan rabaa. Cabdinuur, casharada kuma dhaafinba, shan cashar wey, shan cashar keliya aan duubayba. Ila soco, berri waxaa laga yaabaa inay 30 ama 40 gaadhaan cashar, marka intay cusub yihiin la soco. Hadda waa shan. Cabdi Bilaal Jibriil ayaa isoo qoray afartii xaraf ee istaraatiijiyada DeLoreanka, waa BCLS. Axmed Ceeg, maasha Allah, ayaa isaguna soo qoray afarta rule ee istaraatiijiyadda ilada DeLoreanka. Waa muhiim afarta istaraatiij, afartaas rule inaad xifdisid oo aad qabatid. Casharada hore ayaan ku sharaxay oo aan dul mara keliya. Afartiiba waa kuwaas. Waa in la helo B oo bigger ah, labada candle ee engulfing candleka loo yaqaano. Engulfing candleka waa inay labada candle mid weyn u weyn yahay. Ka weynna waxay ku xidhan tahay suuqa hadduu sell yahay, hadduu buy yahay. Hadduu sell yahayna candleka cas weyn weyn yahay, hadduu buy yahayna candleka buluuga weyn weyn yahay. Sidoo kale step two waxaan soo niri cut. Cut maxaa looga jeeday? Labada candle ee engulfing candleka loo yaqaano ama DeLorean play ay wiilashan ula baxeen, DeLorean play, labadaas candle waxaana waa inuu xarigu ka dhex maraa xaggee? Dhex bartanka waa inuu ka marayaan. Step three waxaan soo niri locationka. Locationka muxuu ahaa? Saddexdii xadhig ee greygii, aquihii iyo bluegii Haddii suuqu sell ay yahay, labada candle waa inay ka sarreeyaan baynu soo niri, ama mid ka mid ah ha dhex maro candlada, ama saddexdooda ha dhex maraan, ama ha u dhowaadaan. Waa inay yani closely u yihiin. Closelyna waan sharaxnay, waxaan ku sharaxnay maxay? 10 pip waa inay iyo candladaas ugu yaraan waa inay isu jiraan. Hadday 10 pip dhaafaan, tradekaas geli maysid. Qodobka afraadna wuxuu ahaa space. Suuqu hadduu hoos aadayo, hoos loo sell loo geliyey, suuqa halka uu marayo saddexda xariiqood ama xadhig, greyga, aquaha iyo bluegu, waa in 10 pip ka badan ay u jiraan halka suuqu markaa uu marayo. Inta haddaa fahantay afarta rule intaas ahayn, waan soo qor. Markaa kadibna waxaa la markaa bam trade, tradeka gal ayaa lagu yidhi, oo waad geli karaysaa tradeka haddii afartaa shuruudood uu ku waafaqo. Intaa waa isla fahnay. Sidoo kale muhiimadda waxay ahayd mar walba waxaan eegaynaa falaadha ama casaanka ama buluuga ahi labada candle xiga ayay ahayd waxaa la eegayo. Qodobadaas revision baan ku samaynayaa. Ardaygii hore u fahmayna kuceys bay noqonaysaa si wacan u fahmo, arday kalena hordhacan bay ku noqonaysaa, laakiin casharada ayaad soo daawanaysaa insha Allah. Sawiradana waxay ahaayeen afartii rule hadda aan sharaxaya ay ahaayeen, oo mar walba la rabo inaad ka fikirtid. Look at the two candles to the left of the arrow. War labada candle ee dhanka bidixda ka eeg, falaadha eeg. Haye, is the blue candle bigger than red? Ka buluuga ahi ma ka wen yahay ka casaanka ah? Jawaabtu hadday tahay yes tahay, shardigaas way ku waafaqday, waana suuq buy ah. Haye, does the red line cut through the both candles borders? Xadhigga casaanka ahi ma dhex jarayaa labada candle ba? Ma jaraya? Both bale, both, labadaba ma jaraya ayaa layidhi. Waa yes hadday tahay, shardigaasna waan hayaa. Shardiga saddexaadna wuxuu is the grey, midabka dameeriga ahi ama aquaha or blue line-ku, iyagoo saddexdaas xadhigna closely ma u dhow yihiin oo below, yani xagga hoose ma uga dhow yihiin to the two kan labada candle? Oo iyagu marka waxaa la rabaa saddex xadhig inay xagga hoose ka jiraan baa fiican oo loo jeedaa, oo maadaama suuqa kor loo aadayo, maadaama kor loo aadayo, saddexda waa inay hoos jiraan. Saa dartaasna waxa weeye waa muhim haddaa taa la helo. Hadday dhex marayaan labada candle dhex marayaan xitaa waa inay kugu filanta, laakiin waxaa la diidan yahay waxa weeye maxay? Inay aad uga fog yihiin halka suuqu markaa maraya ama labada candle ayaa la diidan yahay, waa inay close yihiin. Step four baa ah inay aad uga fog yihiin. Make sure, waxaad hubisaa, the grey, midabka dameeriga ahi, aquahu iyo bluega khafiifka ahi, are blue or blue ama ka blue line-ka ahi are not closely. Tan waa not, waa diidmo, waa inaysan ku dhoweyn above the price, yani xagga sare price waa inaysan ka dhoweyn, oo suuqu meeshuu marayo waa inaysan ku dhoweyn. Hadday afartaas ku waafaqdo, take trade, tradeka qaado oo gal ayaa lagu yidhi. Inta haddii la fahmay, 1 1 isoo qora. Halkaan la socda waan la socdaa, waa iska revision haddarto. Waxaan ku jiraa maxay? Muraajaco. Qof walba waxaan rabaa inuu intaa xifdiyo oo markuu saa u arkaba inuu suuqa go'aan ka qaadan karo ayaan rabaa insha Allah. Sidoo kale halkan waxaa lagu note gareeyey recommended way stop losskaagu waa inuu 10 pip oo arki doono haddaa la idmo plus spread waa inuu yahay below. Yani waxaa loo jeedaa labada candle ee engulfing candleka loo yaqaano ama DeLorean playga loo yaqaano, labadaas candle suuqa haddaan buy u geliyo, xaggooda hoose waa inaan 10 pip dib uga baxaa, iyo weliba spreadka ku dar. Markaa brokerka, brokeradu way kala duwan yihiin. Adigu 2 pip bay macallimiintu ku taliyaan softwarekan iskale. Marka 10 pip ilaa 12 pip bay koranayaan. Marka adigu go'aankaada iskale markaasoo kale, yani 12-ka pip, 3 pip dad isaga darso, 15 pip ilaa wax kasta way dhici karaane. Difaacaaga haddii la jabsado in stop losska uu kaa garaaco ka dhigo ayaan aniguna tala ahaan ku raacin lahaa. Halkaana waa la fahmay soo ma? 1 1 isoo qor haddaad fahantay. Haddaad fahantay 1 isoo qor. Okay, TP-gaaguna ha noqdaa la yidhi break even plus 10 pip. Oo maxaa loo jeedaa isagana? Waxa waa break even halka aad ka gashay suuqu iska sallaxay laga geliyey ee entryga ah, 10 pip iyo plus. Markaa plus maxaa looga jeedaa? Yaa sheegaya plus maxaa looga jeedaa? Thank you, Mahadiq USA. Waa more ha. Yani waxaa lagu leeyahay shardigii afraad sokan maahan, rulka afraad oo saddexda xarig inay ka durugsan yihiin soo maahan? Hadday ka durugsan yihiin 10 pip waa nambarka ugu yara faa'iidaad ka qaadanaysid. Plus markaa maskaxdaada markaa la kaasho psychology, 15 pip, 20 pip, haddaad doonto 30 pip daba soco, 40 pip, 50 pip dabagal. Waa 10 pip ugu yaraan iyo plus baa lagu yidhi. Warkaas maxaa? Waxaa kaloo muhiim ah meeshan mawduucan always exit if not in profit within three candles. Oo macallimiintan iskale DeLoreanka waxay yidhahdaan saddex candle hadduu suuqa kula meeraysto, suuqa isaga bax. Yani signalkii waad gashay, saddex candle buu wuxuu aadi waayey halkii aad rabtay. Marka ha sugin bay kuleeyihiin 10kii pip ee khasaarada inuu kaaga dhacee, adigu go'aan qaado, ka bax suuqa.
Qodobkaas macadi haysna? Jawaabtaysi macadiya qodobkaas. Qof kasta waxaa la DeLoreanku aad baa softwareka loo xisanaya. Waxaan filaya xalayto Zoom baa xitaa jiray ay tiimka DFA ay qabteen, liidaradeena kamid ka qayb galana waaba arkayay. Marka waxaad arkaysaa softwarekan in aad loogu mashquulsan yahay, faa'iidadiisa aad u fara badan tahay. Mar walbana waxay ka cararayaan softwareka nimankas kale losska, khasaaraha laga cararaya. Waynu arki doonaa raashiyooyinka guusha lagu gaari doono daaladmo. Kana waa maxay? Waa isagoo bilcagsiya, waa sellkii. Sellna maxaa la yidhi? Shuruud waa intii labadii candle eeg ee dhanka bidixda ka xigay falaadha, kacasi ma ka wen yahay ka buluuga ayaa yidhi, soo ma jeedid? Talabaadna waa maxay? Red line-ku, xadhigga casaay, ma dhex jaraya, cut ma ku samaynaya both labada candle, dhex ma ka jaraya? Jawaabta tahaa tahay waa sax. Hatana waa maxay? Greygii, aquhii iyo buluugii, saddexdii xadhigii iyaguna closely ma u dhow yihiin oo above, xagga sare ka jira oo candleladii ku soo dhow yihiin, ama ha dhex maraan ama saddex ha dhex maro ama mid kamid ha dhex maro ama mid ha u dhowaado. Just waxaa lagu yidhi ma u dhow yihiin, or baa ku jirta miduun. Waa number three. Number four waxa weye ma ka fog yihiin weye, suuqu xagga uu socday saddexdii xadhig ma ka fog yihiin? Afartaas haddaa heshid, take trade, trade gal weeyaan. Warkaasi macadi ah? Four four isoo qor hadduu cad yahay. Kaleer miya? Qof kasta waxaa la rabaa inuu shaqaysan karo oo uu softwarekan tijaabin karayo. Weliba waxaan ku leeyahay inta hore demo ku tijaabi, realka inta badan ha ku tijaabin, signalka soo uu shaqaynayo haddii ku waafaqana markaa maasha Allah ku raaxaysa markaa. Waaya, qodobada hoos ku qoran maxay yihiin? Waa isla intii recommended. Maxaa laydingula taliyey? Maxaa laydingula taliyey? Haye, talooyinka linise waa maxay? 10 pip stop losskaaga plus spread baa layidhi, soo ma jeedid? Spread maxaa looga jeedaa? Spread maxaa looga jeedaa? Maasha Allah, waa brokerka commissionkiisa, soo maha? Brokerada spread bay qaar qaataan, qaarna commission. Okay, marka taxadar ahaan 10 pip plus baa lagu yidhi. Marka iyagu 2 pip bay ku taliyaan. Marka 12 pip sanaf, haddaad doonto 15 pip ka dhigo stop losskaaga oo xaggeeya? Above two candle. Labada candle waa engulfing candleska loo jeedaa ama DeLorean playga ayaa loo jeedaa. Soo warcad ma warkaas socodaya, soo ma? Aduu 15 pip stop losskaaga ka dhigo. Labo, profitkaagana waa 10 pip plus, waa ti haddaan sharaxayay. 10 pip iyo wixii ka badan profitka ka raadso. Okay, always exit if not in profit within three candles. Saddex candle hadduu kula meeraystana, suuqu uu kula meeraystana, maxaa niri? Maxaynu niri? Isagana isaga bax, suuqa ka bax oo marka iska xid. Halkaa ma la fahmay? Warkaasi macadiya? Warkaasi macadiya? Haye, maasha Allah, Faisal Bana, thank you. Waa cadiya. Okay, qodobka kale muxuu yahay? Dib baan ka sharaxi doonaa. Exit at red collapse maxaa looga jeedaa? Waan sharaxi doonaa xadhigga casaanka ah, red line-ka, haddii suuqa uu ku soo noqdo isagana waxay ku leeyihiin ka bax suuqa. Imise qaab oo suuqa looga baxay ii sheegeen? Stop losska way xadideen, 12 pip bay ku sheegeen. Haye, kow, saddex candle haddaan faa'iide ka waayo suuqa ka bax baa la yidhi. Saddex, xadhigga cas hadduu suuqa kusoo noqdona ka bax baa la yidhi. Xadhigga casna waan sharixi doonaa markuu suuqa kusoo noqonayo, practical baan arki doonaa. Saddexdaas qaabba waa la ii sheegay oo suuqa looga baxayo. Waaya, aan hore uga socdo. Inahaas waan isla soo aragnay. Sidoo kale 4 hourka iyo 1 hourka iyo wax dhan waan soo sheegay. Sidoo kale timeka suuqa la gelayo, xilliga software ku fiican yahay waan soo sheegay. Waa example shuruudihii yes, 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 yes waa karayo oo halkan waa saan ku sharaxa ku diyaariyey. Kaasoo kale shuruudaha dhan waafaqay oo sebu waafaqay. Engulfing candlekii waan arkaa, waa kuwaas day. This is engulfing candle, soo ma jeedin? Yes, waan haystaa. Kow, red linekii wakaas oo labadii candle dhex tanka ayuu ka maray, wakaa maray, bodyga maray. Haddaa ujeedadii iyana waa maxay? So yes ma jawaabtiisii? Yes, soo ma? Haye, shardiga saddexaad muxuu ah? Saddexda xarig midkood waa inuu dhow yahay. Kan aquaha ayaa soo socday, soo socda, aquihii dee xaguu maray? Wuxuu dhex bartanka ka maraya isaguna labadii candle. Waa inuu dhow yahay baa la yidhi, 10 pip buu yaraan ugu jiraa, soo ma jid? Isna soo yes ma? Yes. Suuqana waxaan ka gelayaa maxay? Candlekaasaan ka gelaya entrygayga warkaas, soo ma?
Okay, shardiga afraadna muxuu ahaa? Waa inuu ka fog yahay. Wakaa xadhigga usoo horreeya halkaas uu jira, halkaasuu yaallaa. Saa darteed 10 pip buu ka badan yahay, soo ma? Isna muxuu yahay? Yes maya? Wakaa markaas signal noocaas ayaa qaadanaysa. Markaa entryga halkee laga gelayaa? Candlekaas ama fallaadho dul joogto, hadday shuruuda ku waafaqdo, halkaasa waxay noqonaysaa waxa loogu yeedho maxay? Entry. Suuqa halkaa ka gelaysa markaas. Su-aal ardaydu in badan ay weydiin jireen ba halkaa ku xalismiso. Ardaydu inta badan waxay ku wareeraan: macalin, wixii goormaan gelaynaa? Signalkii goormaa sell ama buy la oranaya? Entry. Entrygina makuu cadiya? Yes, isoo qor. Haye, stop losska xagaan dhiganaya. Stop losskayga waa kan. Labadii candle soo kuwan ma engulfing candleski? Suuqa soo sida laadi maayo. Labadii candle soo halka xariiqooda ma soo kuwaa ma ujeedaa? Halkaas ay joogaan baan ka cabirayaa. Intaasaan leeyahay, meelahaasoo kale aan dhigaya 10 pip. This is stop loss. Iyo markaa dheerigaagi meelahaasoo kale. Warkaas macadiya? Suuqu marka xaggan uu soo aaday, haddii uu kala jeediyo suuq, uu xaggan aado oo halkaa qac ka siiyo suuqa, marka waad ka baxaysaa, yani stop losska kaa saaraya. Haddaad fahamtay taana, yes ii soo qor, yes ii soo qor. Saddexda candle ee niri ila meerayso, saddexda candle waa kuwan. Hadda candlekan soo kan suuqa kale ma profit soo ma kani? Candlekana waa blue, kana waa casaan. Saddexdan hadda faa'iida ii wadaan, soo ma? Suuqu faa'iida ii wadaa, soo ma? One one isoo hadday la socotid. Hadday ka waran saddexdan candle ay saddexduba noqdaan blue, ka war? Soo calool xanuun ma? Hadday saddexdan candle ay blue noqdaan, ka war? Blue. Saddexdan candle hadday blue noqdaan, ka waran? Iyadoo stop losska iyo halkaa uu yahay aan la gaarin, suuqa waxaa lagu leeyahay ka bax. Waa ruleka macallimiinta, get out. Cabdi Bilaal Jibriil, fagax ka dhabiyo, fagax ka dheh. Ha, okay, maxaa igu hadhay? Qodobka igu hadhay yaa sheegaya? Haddii baa la yidhi maxay? Hal shardi baa igu hadhay, yaa ila socday oo noteka lagu qoray ah? Collapse. Haddii suuqu xadhga casaa kusoo noqdo, qodobka maarta, qodobka ma loo jeedaa? Kaas waxaa exit, ka bax. Goorma hee? Haddii xaaladdu ay noqoto at the red collapse, ma loo jeedaa? Red collapse, thank you. Waa cadiya, soo ma? Kaana aan raba aan isna aan haddeer ay tuso si markaa ay inooga dhammaato shuruudaha barnaamijkeenu inooga dhammaado. Aan waxaan iska masaxo, kaana aan ku tuso. Intaa horta arday aan fahmin hadduu jiro ha ii sheego, insha Allah. Haddii qodob ku adag yahay arday kasta, waxaa la rabaa inuu shaqo tago markaa waxaan uu tijaabiyo. Okay, collapse maxaa looga jeedaa? Collapse suuqa hadduu kusoo noqdo, aan isla aragno. Waxaa loo jeedaa, u fiirso, collapse waxa looga jeedo si wacan u eg. Xarigan redkii maaha, redkiiso halkaa maray ma redkiiso maaha. Suuqi halka sell baan u gala, hoos baaday, soo maha? Haddii uu suuqu soo noqdo, buy kusoo noqdo, candlelada buy noqdaan oo xadhigan casi halkan soo gaadho, xadhiga cas suuqu soo gaadho oo xadhiga cas candlelada suuqa ay jaraan, halkaa ma loo jeedaa? Xadhiga cas haddii suuqu kusoo noqdo, dhex maro, candlelada dhex maraan, waa collapse red baa loo yaqaanaa, waad ka baxaysaa suuq. Hadda ogow, stop losskaygu halkaasu yaallay, sooma? Stop losskaygu waka halkaasu yaallay. Wagaag, intaan kaga tago mawduucyada. Haddaba saakaan raba inaan haddaba sii raaciyo intaan hore isu lahaynay, revision ba iska ahayd. Sawiradana soo daa horta. Marka hore bal Facebook aan eego. Shalay waxaan yaa soo shaqeeyey, inkastoo arday ay yidhahdaan macalin Facebookaba waa horaan ka guuray oo dadku waxay u guureen WhatsApp iyo Telegram. Bal xal baynu keenaynaa, insha Allah, qolooyinka. Sidoo kale waxaan samaynay shalay qol la Delorian Play Store ama qol Delorian live trading ayaan samaynay. Qolkaas waxaan u talagalnay oo keliya leaderada iyo macallimiinta iyo ardayda xiiseynaya Delorianka inay meel saaraan, insha Allah. Marka waxaa laga rabaa ardayga raba inuu qolkaas ka mid noqdo, soo galo, in laga helo marka ugu horeysa shan sawir Oo caddaynaya suuqa in la geli karayo. Casharadu soo daawanaya, shan sawir oo caddaynaya suuqa in la geli karo DeLorean player ayuu keenaya. Marka uu keeno, wuxuu la xidhi doonaa, haddii aan la idmo, ardayga la Salaamullah. Salaamullah in la garanayo ayaan filaya, in badanna magaciisa aad maqasheen. Ardaygaas lambarkiisa hadduu ku jiro ha soo qoro. Cabdisalaam baan filaya inuu yahay. Cabdisalaam, telefon nambarkaaga soo qoro insha Allah, si ardayda aad uga caawisid DeLoreanka. Wuxuuna joogaa magaalada Muqdisho. Waa arday xaqiiqatan aad iyo aad u dadaal badan weeyaan, karti badan. Waad arkaysa istaraatiijiyadii harmoniga manlot af Soomaali buu kusoo diyaariyey. Tan DeLoreanka lafteeda la sharaxayo af Soomaali buu kusoo diyaariyey. Waqti buu waxaan geliyey. Halaya Cabdisalaam Axmed, waxaan filaya wuxuu joogaa Muqdisho. Activitygiisa iyo dadaalkiisa ayaan ku dooranay in uu idinka caawiyo dhanka DeLoreanka haddii aan la idmo. Cabdinuur Jiir, kii ilmaha laga korsanayey miyaa DeLoreanku? Waa ku rajo weynahay haddii la idmo kii carruurta aynu ka korsanayna inuu noqdo DeLoreanku. Aad baa umahadsan tahay. Aadan Axmed, DeLoreanka shalay uu naga cesnaa soo qoray. Marka Salaamullah lambarkiisa soo qoraya insha Allah. Arday walba hala xidhiidho. Waxaan halkan umaan ka jeegarayn doonaa 25261291994 4. Soo ma jeedaan lambarkaan soo qormaystaa? Waa Cabdisalaam Axmed. Ardaygaasi wuxuu u muuqdaa maxay? Dadaalkiisu caadi maaha. Tiimka Somforex ma niraano qofkana magaala hebel buu joogaa, hebel buu joogaa. Qofka la dooranayo waxaan ku dooranaa dadaalkiisa iyo activitygiisa. Marka dee yaan lagaa dheeran insha Allah, yaan lagaa dheeran. Cabdisalaam wuxuu joogaa Muqdisho, lambarkiisuna waa kaas insha Allah. Activities ayaan ku dooranay, waana macalinka DeLoreanka ka caawin doona ayuu noqon doonaa insha Allah. Warkaas macadiya waan. Okay, intaa waa isla fahnay sooma? Intaa ma isla soconaa? Keliya waxaan rabnaa shan sawir oo DeLorean inaad soo dirtid. Dabadeedna markaa waxaa lagugu dari doonaa qolka DeLoreanka ugu talagalay in lagu kala faa'iidaysto haddii aan la idmo. Waa WhatsApp group weeyaan. Shardiga lagaa rabo waxaa shan sawir keliya inaad keentid. Waxaan eegayaa insha Allah markaa Facebooka qolkii aan u samaynay nira ardayda soo dhiga. Maasha Allah, waxaa ii muuqanaya sell market 49 minute. Cabdicarab baaba soo dhigay ooba kanba, maasha Allah, 49 minutes. Yani xiisadda markaan bilaabaynay abaaraheedii buu soo dhigayba. Facebookaas ayaad kusoo dhigaysaa, shan sawir soo dhigaysaa insha Allah. Waaya, intuu isoo kacaya DeLoreanadan aan practical ku samayna. Bal lacagta muuqanaysa magaceed waa AUD NZD. Waxaana loo soo diray maxay? Buy mise sell? Yaa soo qoraya gacan fudayd. Practical aan ku samayno. Lacagtaas maxay tahay? Waa buy. DeLorean waa buy. Okay, su-aashaan ku weydiinaya waxaa saa markaa ogto, ma la geli karaa mise lama geli karo? Ma la geli karaa mise lama geli karo?
Haye, jawaabta waa lagu kala duwanaanaya: qaar haa, qaar maya, qaar haa, qaar maya, qaar haa, qaar maya. Waa arkaa haa badan baa arkaa, maya badanna waa arkaa, laakiin waxaan saxayaa markay commentigna soo dhamaado. Xisaabta laba laba ku dar waa mise? Laba lagu daray laba waa mise? Jawaabtaysi waa afar, soo ma? Sidaasoo kale aan rabaa inaan iskugu waafaqno insha Allah. Marka ardayga qolka DeLoreanka la geynayo waa arday shan sawir suuq ka soo qaadi kara oo oran kara shan la geli kara keenaya, kaas baa lagu dari karaya. Marka jawaabta waxa weye sawirkaas markaan saa suuq u eego lama geli karayo, lama geli karo. Sababtuna waa maxay? Ma hayaba number one. Rule number one muxuu ahaa? Rule number one baan bahaynba. Rule number one yaa sheegaya? Waa bigger. Biggerkii waan hayaa, laakiin waxaa ku qurux badnaan lahaa in candleka buluugga ahi uu xigo xaggee, dhinacee? Thank you. Inuu xigo dhanka falaadha, sooma? Dhanka falaarta mar maadaama suuq uu yahay baa yahay oo kor aadayo, falaadha labada candle ee engulfing candleka ah, ka buluugga ay weyni waa inuu xigaa dhanka falaadha ay jirto. Qodobkaas waa iska easy, sooma? Waa iska asaasi, sooma? Ah yes, soo gudub. Qodobkaasi waa asaasi, sooma? Waa basic. In la suuqu sell baan u aadaya, sooma? Waa inaan candle sell helaa. Buy baan u aadaya, waa inaan candle buy helaa. Soo gudub walaal. Waayo glass baan ku jiraa, isugu waayahay. Okay, sidoo kale rule number two miyaa la hayaa? Rule number two mee? Xadhiggii casaa waa ka halkaas ka marayaba, waa ka halkaa marayaba. Maxaa yahay? Cut inuu saa u jara yahay, kaana lama hayo. Saa darteed marka automatically signalkan lama geli karayo. Ardaydii haa tiri waxa weye dib isaga soo soca insha Allah, isa soo adkeeya. Marka shardiga labaad ee kii wacnaa toos marka cutkii maba hayaba. Okay, lacag kale ma baaran karnaa? Haa, tanaan ku dhufan karnaa. Aan leenahay warkaagana si CAD CHF, CAD CHF maxay noqonaysaa? Mise mise buy, mise buy? Maxaa aan la isgaranayaa? Sell mise buy? Sell baan la isgaranaya. Okay, thank you. Waa sell, ha. Okay, aan Facebook eego inuu ii shaqeeyey. Aan eego cidda soo shaqeysay. Sell market ayaa uu soo qoray Cabdi Carab. Ma sax waa mise waa khalad? Haye, jawaabtaysi saa u eg, sell ma yahay? Waa sax, waa sax, waa sax, waa sax, maasha Allah. Arday baa comment usoo qoray, wuxuu leeyahay aan kula egnay pairska soo sheeg. Ha, good. Waayahay, sawirro hore aan eegno. Najiib Mare shirada faqad, maasha Allah. Sawiradan uu soo diray shalay, maasha Allah. Waa ninkaas Cabdicarab, waa shaqaynaya ninkaas. Sawiradaasna aan ku dhufana haddaba lan eegno. Practical igula sameeya. Haye, signalkaasi ma buy ma yahay mise ma? Bal saa way qof walba ma yahay buy mise ma? Maasha Allah, maasha Allah, usoo qora. Xaqiiqdii waxa weeye shuruudihii waa waafaqay dhammaantood. Maasha Allah, usoo qora. Cabdi Carab Bilaal Jibriil Balcad buu ku sugan yahay ardaygaas, maasha Allah. Ismaanan arag, hawadaanu iska baran. Jecel ardayga saa u dadaalaya. Ardayga qaarna waxa koranaya macalin kuu nimaadna. War adoon ii imaano Maraykanka jooga ayaad wax kasta baran karaysa. Halkaaga joog, laakiin guideline-ka raacun bis. Maasha Allah, ducada u raacaya Cabdi Carab. Aniga iyo tiimka waxaa waxtar noo ah maxay? Inaynu wada guulaysano dhammaanteed, in la helo milyaneero fara badan adduunka. Halkaa doonto ka joog, Soomaali ma tahay, halkaa doonto joog, halkaaga ayaad janno ka dhigan karaysa. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Sawiro kale uu soo diray, mid kale aan ka eegno. Kaana hadda aynu eegno, masalba mise waa buy? Haye, jawaabta. Soo ord ma soo sell toosa ma? Weliba haddii halkan soo jeed suu dhaqaaqay, sell macaan soo ma? Shuruudihii ma wada waafaq. Red line kaa u jaray. Ha, waxaan xasuustay arday shalay soo waay, wuxuu yiri: "Macallin, Isniintii buu yidhi DeLoreanka signal baa ka waayay, Isniintii baan dul fadhiistay buu yidhi. Inuu ku laga yaabo ardaygaas ma magacaabi doono. Isniintii baan dul fadhiistay buu yidhi DeLoreanka, oo Talaadadii oo dhan waan dul fadhiyey, oo Arbacadii oo shalay markaa maanta waa dul fadhiyaa buu yidhi, signal waan la'ay buu yidhi. Marka bahalka wuxuu yidhi, miyaa la iska dul fadhiyayaa buu yidhi, miyaa la iska dul fadhiyaya? Marka mise marka wuxuu isoo raaciyey, mise talo anaa weli wax ka khaldan yihin buu soo raaciyay. Ha, waa u mahad celiyay ardaygaas. Yani ardaygaas waxaan leeyahay weli shuruudihii baan si fiican fahmin. Shuruudaha waa inaad ku celcelisaa, ku xifdisaa, adoo keligaa xitaa computer oran. Shuruudaha waa inaad tiraa maxay? B waa inaan helaa. B maxay ahayd? Bigger than ko. Haye, C cut waa inaan helaa. Red line waa inuu jiraa, labada candle waa inuu jiraa. Yes. Haye, saddex maxay noqonaysaa? Haye, location waa inay u dhow yihiin saddexdii midab ama saddex xarig u dhow yihiin halka suuquu maraya, ama labadii candle ha ku dhex jiraan ama kor ha ka jiraan hadduu suuq sal yahay, hadduu buy hoos ha ka jiraan, soo ma? Afar maxay ahayd? Space waa in suuqa halka laga gelayo ay xadhku ka fog yihiin 10 pip ugu yaraan, soo ma? Xifdi adoon computerba dul fadhin, banaanka buug iyo qalin qaada, ku qorqor, sawir, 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 kanal sawir. Marka maskaxaadu qabato, markaa saa eegtid suuqa in la geli karayo in kale, jawaabtooda helaysaa. Saaka maxaan kaloo ku daray? Yaa sheegaya? Stop loss kan raaciyo, sooma? Stop loss maxaan nidhi? Engulfing candleka korkiisa 10 pip un ku darso, logic maskaxaada caqli ku darso, 15 pip meelaha stop loss ka dhigo. Goormaan ka bixi karaa suuqa? Haddii saddex candle uu ila meeraysto ama saddex candle ay noqdaan horey dabadiid, maxaan samaynayaa? Waa ka baxayaa suuqa. Haye, shardi kale looga bixi karaa muxuu ahaa suuqa? Muxuu ahaa suuqa? Maxaa kaloo looga bixi karaa? Red line-ka, thank you Mahajar. Red line-ka isaguna waa muhim. Haddii xadhigga red line-ka lagu soo noqdo, isagana waan ka baxaya. Haye, saddex rule baan kuu sheegay. Xabadda stop losska waan kuu sheegay, 15 pip uga badnaan ka dhigo qiyaastii. Saddex candle hadday kula meeraysato ka bax, haddii red line-ka lagu soo noqdo ka bax. Shardiga afraadna waa maxay? Dee ka afraad waxaan leenahay waa TP-ga hadduu inoo garaaco, soo ma? TP-ga hadduu i qaado, faa'iido ku qaato, TP-ga i qaadana waa kaas. TP-gana maxaynu ku sheegnay? 10 pip iyo hee ciyaarta waxay ka bilaabanaysaa 10 pip iyo plus ka bilaabanaysaa. Dee markaa gaadhigii ku barayso ma gaadhiga sida loo kaxeeyo, sida loo joojiyo, sida loo leexleexdo, dee waad iga haysaa, soo ma? Waayahay, waa u mahad celinaya Cabdi Bilaal. Insha Allah Cabdi Bilaal Jibriil waa gudbay. Salaamullah, waxaan ka codsanaya qolka DeLoreanka odagaa inoogu keen, qolka DeLoreanka maanta keen insha Allah, si halkaa uga wada qadayno, uga wada quraacno haddii Alla idmo, casariyaha uga cunno. Qolkaa keen odag, waxbuu baarayaabe. Waayahay, maxaan kaloo ku darayaa maanta? Waan sheegay, buug dhan baan baxalkan ka wadaa, in yaroo kale ayaan ku daraya insha Allah, ma badin doono si aynu isula fahanno haddii Alla idmo. Intan haddaan ku daro, horaan u sheegay, closely minus 10 pip waa inuu dhow yahay stop losska, 10 pip plus spreadka engulfing candleka ah, break even 25 pip, adoo 10 pip wixii ka sarreeya. Saddexda candle rulka intaa waan kuu sheegay, intaan waan isla haynaa. Ha, halkan intan aan ku darayaa xifdi intanna. Barnaamijkan saan sheegnay DeLoreanka aad buu u fudud yahay isticmaalidiisu ama fahamkiisu, soo saa ma? Waayahay, indicatorada la isticmaalay maxay yihiin? Yaa sheegaya? Macallimiintan markay ku raaxaysanayaan barnaamijkan sharaxayaan, sida Tyron Foster hadda aanu casharadiisa diyaariyo oo aan aad ugu xidhnahay. Yani marka loo eego softwarada kale la isticmaalo, xoogaa wuxuu ku fiican yahay hal indicator keliya horta la isticmaalaya. Indicatorkaasi magacii waxaa la EMA. Xifdi, halkaa indicator ayaa la isticmaalaya. EMA waa exponential moving average, yani waa kan aynu la baxnay xadhigga marka lagu wadho. Marka waa imise xadhig? Waa imise xadhig? Waa shan xadhig. Shanta xadhig ka redku shaqadu qabanaya waan soo sheegay, saddexda kalena waan soo sheegnay waxay noo qabanayaan. Yellowgu suuqu dhex maraya ma aan taaban, wuxuu qaban weli ma sheegin, laakiin afar xadhig haddii layga hayo shaqaday qabanayaan waan isoo qora. Waaya, afarta xadhig shaqooyin kale qabtaanna waa arki doonaa haddii aan laydmo. Shantan xadhigba shaqooyin kala duwan bay qaban doonaan. Macallimiintan waxay sharaxi doonaan haddii aan laydmo mid kastaa waxa uu qabanayo. Sidoo kale marka waxaad awood u leedahay inaad la aadid xaggee MT4, inaad la aadid ama inaad la aadid Trading View. Soo la garan maayo MT4 Trading View baad la aadi kartaa shantan.
Waayahay, halkan markaan eegno EMA-ga, shantoodiiba waa kuwaas. Mid walba wuxuu yahay lagu sheegaya. Mid waxa weeye 800 oo candle ayuu average celcelis ku samaynayaa xaalkooda. Lada meel ku qoro, 800 oo candle waa 800 oo candle u dambeeyey. Wuxuu leeyahay warkiinu maxaa tihin, hadday baa yihiin waa yani waxay yihiin buu sheegi doonaa. Qodobka haddaa fahamtay soo qor. Midna wuxuu sheegi doonaa 200 oo candle ayuu warkooda keenaya. Waa xadhigga labaad. 200 oo candle meelihii ay soo mareen ayuu warkeedii keeni doonaa. Candle waxaan filayaa inuu sharaxaad u baahnayn, oo waxa yar shumacaas casaanka weeyaan ama buluuga weeyaan ayuu warkooda keenaya. Indicatorka saddexaad iyo saddexaad wuxuu keeni doonaa 50 ayuu keeni doonaa, 50 candle ayuu celceliskooda keeni doonaa. Yacni waxay ku bari doonaan istaraatiijiyad four rule waxay ku timi baa lagu baraya. Midna wuxuu war ka keeni doonaa 13 candle ayuu war keeni doonaa. Midna wuxuu war ka keeni doonaa shan candle. Shanta xarig naga haysaa, mid walba inta candle war ka keenayo waad iga haysaa, soo ma? Good. Mahdi Deeq USA waa ka hayaa buuri. Ceelka USA waa ceelkan u baahnay team adag in laga dhiso, insha Allah. Nimankaas hadday soo baxaan, saddex oday baa ku jira: Axmed Ceegaag, Mahdi Deeq iyo Cabdinuur Jiir oo ganacsadaa ku jira. Saddexdaas oday waxaan ku rajaynaa hadday soo baxaan inay Christopher Terry la fadhiistaan. Waana isku xidhanaa Christopher Terry, laakiin waa inaad soo baxdaan, insha Allah. Macallimiinta kuwa weyn nasiib baa leeyihiin, xaruntii dhammeeda IM ay dhex fadhidaanba, laakiin waa inaad soo baxdaan. Waayahay, shantii waa layla hayaa. Shantii haddana halkan aan kugu sii kala calaamadiyey sidaan ugu wareerin. Ka 800 soo xisaabinaya waa xadhigga buluugga ah ee tiqda, sawir ka qaada haddeer. Ka 200 inay soo xisaabinayana waa greyga ama whiteka, midabka caddaanka dameeriga weeyaan. Ka 50-ka soo xisaabinayaana waa aqua, aquihi weeyaan. Ka 13-ka soo xisaabinayaana waa redki weeyaan. Ka shanta soo xisaabinayaana waa maxay? Waa yellowgi weeyaan. Haddii la fahmay, waa ku fahnay, soo qora. Hal su-aal baan markaa idin weydiinaya, dabeedna assignment baan diraya. Screenshot qof walba ka qaado, sidaa usoo xifdi, cidlo fadhiiso. Waxaad tiraa: xadhigga buluuga muxuu qabanayaa? 800 oo candle buu soo xisaabinaya. Xadhigga greyga muxuu qabanayaa? 200 oo candle buu warkooda celcelis celcelis keenaya. Aqua muxuu ii qabanayaa? 50 candle buu warkoodii siinaya, 50 candle u dambeeyey buu warkooda siinaya. Redka muxuu ii qabanayaa? 13-kii candle ugu dambeeyey buu warkooda siinaya. Yellowga muxuu qabanayaa? Shantii candle u dambeeyey buu ii sheegaya. Maasha Allah, waa ku fahmi, waa ku fahmi, waa ku fahmaysa. Haddaba hal su-aaloo baan qacdi kaga siinaya intaan xisada ka bixin. Su-aashaas waxaa weeye, intii unbaa haddana idinka qariyey. Xadhigga redka ugu muhiimsanaa, casaanka ahay ee candlada dhex bartanka ka mariyay, rule number two-ga ahaa, muhiimka ahaa, imise candle warkoodu ii sida? Maasha Allah, fahma hufan waryaa, fahma waa soo jeestay. Afarta iyo barhkays waxna wax diyaarinaysaa walle caadi maaha. Reer UK, Fahma Hufan, Foosiya Shaybe, Xamdi Dhunaca, UK-na hablaha ka soo baxay, maasha Allah, aad baan u salaamay. Sidoo kale Xuseen Mustafa iyo Mahdi Aadan Axmed, Muqdisho. Muqdisho laftiga tiim fara badan baa jooga. Ciidanka Muqdisho inay isu tagaan aad way fiicnaan lahayd. Waxaan u malinaya guri qaada la heli maayo hadday isu tagaan reer Muqdisho. Tiimka ugu badan Muqdisho joogaa tiimkeena. Okay, intaa lasoo xisaabiya. Haddaba hal su-aal waxaan dirayaa jimicsi ah oo maxay taa noqonaysaa? Horta qof kastoo raba qolka DeLorean inuu noqdo, shaqadan u dira wuu garanaya, sooma? Groupka ayaad soo dhigaysaa, insha Allah, shan sawir oo caddaynaya suuqa in la geli karo. Haddaan xaqiijino waa lagu diray, insha Allah. Su-aasha aan diraya waxa weeye haddaba, ila xagga kale level waxbarashaa inoo socdo, ogaada hadda software keliya xoogga saari mayno. Ardada basicgii bay soo baranayaan, technicalkii bay baranayaan, intermediate-kay bay baranayaan, advanced bay baranayaan. Taasi waa waxbarasho socoto oo asaasiya oo inoo socota. Taasaan su-aal ka diray. Haddaba waxaan rabaa haddaba DeLoreanka waad aragteen, shantii xadhig waa kuwa samaystay, soo looma jeedo? Shantii xadhig waa kuwa samaystay DeLorean. Waad u jeedaan, sooma?
One one iisoo qor haddaad DeLorean mar walba aragtid xadhkiisa iska sallaxan, just keliya hubinkaa doonaysa. Waayahay, waa loo jeedaa. Okay, haddii loo jeedo, haddaba shaqadan diray waxaa weeye, kan hadda horteeda yaallaa muxuu yahay? Softwarekani magicii? Softwareka horteeda yaallaa magicii? Aniga ma arka ah. Axmed Ciraaq wuxuu soo qoray Trading View, Engineer Joker MT4, Trading View MT4. Waa la isku rafanaya. Trading View MT4 si wacan oo kiyaala soo qaado saa uga miscope web. Softwarekaasi magicii? Cabdi Bilaal Jibriil. Waa la isku rafanaya, odayaasha magacaabi maayo. Softwarekani waa MT4, MetaTrader 4 weeyaan. Warkan cadiga mobilkeedii ku jira oo laptop lagu shubanayo. Haddaba ardayda waxaan u dirayaa haddeerto waa candleladii oo keliya sooma? Suuqii waa suuqii qalalan, ma loo jeedaa? Candle casaan blue waa hor isoo qor. Xabadaan diraya waxaa weeye MT4 kan ku jimicso, waxaad ii soo gelisaa shantii xariiqood, mid walbana adoo kusoo qoray 800, 200, 13kii, shantii. Dabeedna aan berri kaa helaa adoo soo dhigaya xaggee? Facebooka kusoo tuuraya pagekaas, haddii Alla idmo, sawiradii suuqa. Warkaas macadiya yani ardayda sare ayaa la hadlay. Ardayga basicga isagoo haska nasto, isaga DeLorean keliya usii diraya, laakiin ardayda technicalka maraysa ama advancega maraya ama intermediate maraya ayaan shaqadaa ka rabaa inay iisoo xariiqaan shantii xariiqood. Ardayda kale, insha Allah, xisada soo socota Isniinta ayaan sharixi doonaa, haddii Alla idmo, sida MT4ka ama Trading Viewga loogu xidho, indicatorka loo geliyo. Warkaasi macadiya. Shaqadan waxaad iigu soo qabataan qolalka waxbarasho, iska badaa haddaad doonto Facebooka, qolalka waxbarasho ee level 1, level 2, level 3, soo la garan maayo. Levelkaa doonta ku jir, Trading View ama MT4, aniga waa iska mid. Kusoo sawir shantii indicator oo halkaa dhex soconaya. Waxaan rabaa sida buugan oo kale ama, allahuma salli calaa Maxamed, DeLorean oo kale. Hadda shantii xarig ma la arkaa? DeLoreanka ma loo jeedaa? Shanta xarigoo waxaan kaa rabaa MT4 kaaga dhex soconaya ama Trading Viewga dhex soconaya, adigaa doonta isticmaal. Labadaas software baan rabaa, insha Allah. Waayo DeLoreanka isaga iyagaa kusii sameeyey, isagu inaga dooni maayo setup. DeLoreanku setup ma doonayo. DeLorean setup isagoo kaa dooni maayo, soo ma jeedin? Way ku jiraan, laakiin practical ahaan soo samey, insha Allah. Intaas ayaan kusoo koobayaa xisadda ee soxnada saaka. Waxaan microphone ku wareejinayaa tiimka panelka ila saaran, caaqilka oo alaaba xisada subxii ku qoran oo daadiya ayaan dib ugu celinaya, insha Allah. Ducadu waa xaggiina. Guul baan inoo rajaynaya dhammaanteen. Aynu wax baranno si aynu barwaaqo u gaadhno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad iyo aad iyo aad buu u mahadsan yahay injineerka, Injineer Maxamed Jaamac Sahal, oo xiisad aad iyo aad u qiimo